Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabtayda meel kastoo ay kala joogaan daafaha dunida. Inta habeen u tahay habeen wanaagsan baan leeyay, inta maalin u tahay maalin wanaagsan. Halkaad igala socotaan amba aad iga daawanaysaan waa Gola Media. Asxaabtayda waxaan leeyahay kusoo xidhma, subscribe-ka saara insha Allahu tacaala. Barnaamijkan doonaya inaan ka hadlaa waa barnaamij bulsheed. Maalin dhoweyd oon saaba usii fogeynba, malaha 19-kii bisha Sebtembar bay ahayd, ayaa waxaan arkay nin aad u dhalinyara oo reer Hargeysa ah, weliba reer Somaliland ah, oo ah dhalinyartii yaraanta ku bilaabay markay waxbarashadoodii dhamaysteen inay waddankooga aaminaan, ka shaqaystaan. Oo ninkaa dhalinyartii wuxuu ka shaqaysanayey sarifka lacagaha amba beddelka lacagaha. Wuxuu la shaqaynayay markii hore, sidoo isagaba amba qoraaladiisa amba waraysigii laga qaaday aad ka dheehanaysid, wuxuu ahaa shaqaale u shaqaynaya qof sarifle ah amba sarifle, laakiin wuxuu isku dayey amba hamigiisu markasta ahaa inuu samaysto isagu amba uu gaar u samaysto lambar uu gaara oo uu ku sarrifo lacagaha si uu uga qayb qaato isaga laftigiisu, ma garanaysaa, ganacsiga waddanka. Ninkaasi sida qoraaladiisa ka muuqda, magaciisa waxaa la yidhahda horta Muxiyadiin Cabdiraxmaan Nuur Xuseen baa la yidhaha. Waa nin aad u dhalinyara, waa nin dadka badankoogu ay ka arkeen baraha bulshada. Runtii dadka reer Somaliland amba dadka Soomaaliyeed video laga duubay, runtii qoraalkiisa waxaa laga yaabaa inaanay dad badan arag, laakiin videogii uu ninka suxufigii nasiib wanaag uu Ilaahay u bixiyey ee laga duubay ayaa saameyn amba taabtay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii ninkaa dhalinyartaa dadaalkiisa markuu ka sheekeynayey, muddo 2 sanadooda ayuu ku dadaalayay inuu helo number u gaara, oo weliba numberkaa waxaa laga helayaa bangiga dhexe amba bangiga Somaliland ayaa magaranaysaa register ka dhigaya. Numberka waxaa le Telesom baa le, laakiin bangigu waa inuu register ka dhigaa. Muddo ayuu dadaalay, meel kasta uu maray, siduu isagu ka sheekaynayo, bangiga markuu tago waxaa lagu odhanayay qof amba wasiir amba magaranaysaa xildhibaan amba qof la yaqaano ma wadatid adigu. Siduu ka sheekaynayo, dhalinyartii kale mar wada bilaabeen, waxa u suurtageliyey inay markiiba u bilaabmaan amba loo ogolaado, waxay kaxaysteen wasiir amba xildhibaan. Ninkaa dhalinyartii aad buu u dadaalay. Siduu u dadaalayey wuxuu sameeyey inaanu marnaba ka caajisin. Siduu isagoo ka sheekeynaya, wuxuu maray duruufo aad u adag oo xataa mararka qaarkood ku dhowaanayay inay waxyeelo lagu soo gaadhsiiyo. Markastuu ku noqdo bangigana waxaa loo sheegayay isla hadal isku mida ayaa lagu odhanaya, adigu ma wadatid cid. Nin dhalinyaroo dulman shaqaysanayey, alaakhir siduu asagoo ka sheekeynaya wuxuu helay lambarkii uu doonayey ee Telesom ee registerka looga dhigayey, ma garanaysaaye, ganacsiga isbedelka lacagaha amba sarifka. Kaasi weliba magac gaara u bixistay, asagoo uu bixistay magaca la yidhaahdo Caanka. Muxyadiin waa nin dadaalaya, waa nin diiday inuu waddankiisa ka tahriibo. Runtii halka aad arkaysid dad aad u fara badan inay waddanka ka tahriibeen, dhalinyaro aad u badan oo lagu soo tabcay oo runtii waxbarashadoodii markii ay waalidkii kusoo rafaadeen, weliba heer jaamacadeed ay gaadhsiiyeen, ayay ka tahriibeen. Markaasaa markii uu mangafa ku qabsaday weliba waddanka Libiya ayaad arkaysaa in intaas oo lacag ay ku baxayso. Marar baad arkaysaa wariyayaal amba waraysanaya nin tahriibay amba gabadh tahriibtay oo soo noqotay oo ka sheekeynaysa kharashaadkii ku baxay oo lacag khayrul caadiya ood yaabaysid ay ku baxday, oo runtii lacagtaasi ay reerkooga iyo iyada wax u tari lahayd. Laakiin ninkan dhalinyartii waxa uu diiday waxaasoo dhan, waxa uu aaminay waddankiisa inuu ka shaqaysto, laakiin duruufihii ku dhacay haddana may saamayn dadaalkiisii iyo hamigu lahaa. Ninkan dhalinyartii markii dambe wuu helay waddankiibaa Waxaa loo register-gareeyey lambarkii ay lahayd Telesom ayaa bangigu uu register-gareeyey. Siduu uu sheegayna wuxuu ka mana sheegtay oo u tegey weliba suxufiga caanka taqaanaan ee Xasan Galaydh oo u tegey. Waxaana dareemaysaa qof la yaqaano haddaanad u tegin inaan dulmanaha inaan waxba loo qabanayn. Waana dulmanaha qofka dulmanay amba dadka aan waxba haysan amba aan magaranaysa asagoo muwaadina, waa dadkii la doonaya inuu sharcigu u hiiliyo amba dowladda ay u hiiliso. Waxa uu markuu ka sheekaynayo taariikhdiisa amba dhibaatooyinkaas soo maray, wuxuu dareemayey inaanu cid lahayn isagoo waddankiisii jooga, ID cardkii haysta Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa dhalinyartii wuu ku guuleystay markii dambe, siduu isagu sheegayo, laakiin carqaladii ugu weyneyd waxay ku dhacday markuu muddo 3 bilooda uu ku shaqaynayey lambarkiisii la siiyey ee registerka ee ma garanaysaaye uu ku shaqaynayay. Runtii intaanu ku shaqayn horta wuxuu yidhi haddana waxaan u baahday dhaqaale, ilaan markaad soo geshid, markaad ganacsigii soo geshid, waa inaad dadkii isbartaa, waa inaad yeelataa customer. Haddana ninkaasi wuu dadaalay, wuxuu isku dayey muddo 6 bilooda inuu habeen iyo maalin aanu seexan, waddooyinka wareego, uu raadsado lacagtii uu gelin lahaa iyo customerkii uu heli lahaa. Ereyadu isticmaalaya waxaa ka mid ah markuu qoraaladiisa soo qorayey, merchandise-ka amba ganacsigu wax igu soo oror carar maha. Nin aad u dadaalaya, dadaalkiisa haddana waxay gaadhay inuu furto nambarkiisii inuu ku shaqaysto oo uu caanka magaca wuxuu la baxay sarifka caanka oo nambarkiisii uu ku qoray. 3 bilooda markuu shaqaynayay, siduu asagu sheegay, ayaa lambarkiisii goor aroora ayaa laga xidhay, waxaana ka xidhay shirkadda Telesom. Siduu qoraaladiisa ku gudbinayey intaanu inala wadaagin amba aanu suxufigaasi kasoo duubin videoga, waxa uu tegey Telesom, waxa uu ku yidhi lambarkaygii maxaa layga xidhay? Wuxuu yidhi annaga waxa weeyaan Telesom waxay ku tiri wax annaga naga sarreeya, waxaa xidhaynaa bangiga Somaliland baa xidhay. Bangigiibuu u tegey, bangigii si kasta uu iskugu dayey in loo furo, wax kama helin magaranaysa information amba xog ah sababta looga xidhay. Then sidii uu wuxuu isku dayey inuu bal meel uun ka helo xogta lagaga xidhay. Waxaan ka helay buu yidhi, magaranaysaa hadallo magaranaysaa kasoo baxaya shacabka in magaranaysaa lagaaga xidhay amba ay ku dacweeyeen qolooyinka sariflayaashu. Mararka qaarkood waxa ay dadku ii sheegeen in haddaanad wadan qof xildhibaana amba qof kale oo amba wasiira amba qof kale oo bulshada ka caano la qadarinaya, inaan adiga wax lagu qabanaya jirin, lambarkaagana la xidhayo. Wuxuu isku dayey inuu kaxaysto oday ka mida amba adeerkii faamiligiisa. Odaygii waxaa lagu yidhi isaga u yeedh. Isagana markuu waraystay sababta loogu yeedhayo, waxay bulshada u sheegtay haddaad timaadid in lagu xidhayo. Habeen iyo maalin muu seexan ninkaa dhalinyartii. Ninkaa dhalinyarta wuxuu Ilaahay shimbir uga dhigay inuu wariye wariyeyaasha reer Somaliland reer Hargeysa uu waraysto maalin cad, isagoo ooyaya, bulshadu ay arkeen, uu xogtiisii gudbiyey. Ilaahay subxaana watacaala shimbir wuxuu kaaga dhigaa adigu markaad dulman tahay, dulmanaha wuxuu meel uunbuu Ilaahay magaranaysaa ka arsaaqa. Ninkaa dhalinyarta xogtiisa buu kusoo gudbiyey, shacabkiisa reer Somaliland iyo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa xogtiisa aragtay iyo dhibaatada haysata. Xataa wuxuu sheegay in lagu soo dacweeyey inuu $60,000 lunsaday, taasoo aan waxa jira aan jirin. Bulshadii baa aragtay, bulshadii baa soo wacday. Runtii waa laga wada xumaaday. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka xumaaday runtii ee daawan kari waayey oohintiisa. Runtii qofka daacadda waa dareemi kartaa, nin dhalinyara waddankiisii aaminay, xataa ereyadu leeyahay le waddankaygiinan ka tahriibaan diiday. Waana sababta dhalinyar aad u fara badani markay dareemeen inay dulmanaan yihiin oo dad aan aqoon baran Oon waxba dhigan, positionadii amba meesha ka shaqayn lahaayeen ay fadhiyaan ayay waddanka ka tahriibeen ama meel ay u maraan waayeen, laakiin maalintay doorasha timaadana kaadhkooga la isticmaalayo. Waddanadan caalamka qofka aan waxba haysan ama dulmanaha waxa u hiiliya sharciga u hiiliya, oo dadka wax haysta, kii wasiirkahaa, kii dowladda ku jiray, kii ganacsadaha, kii taajirkaha, waxa simay oo ay simay waxa weeyaan waa sharciga. Anu waxaan qabaa dad badan oo tahriibay sidaasoo kale ayay dareemayaan. Ninkaa dhalinyarta wuxuu Ilaahay u bixiyey shacabkii Somaliland, shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu farxay runtii ninkaa dhalinyarta oo baraha bulshada mar kale kasoo muuqda, weliba weriyihii, ninkii dhalinyartaha ee weriyaha ee waraysta xilligaas. Intaa dabadeed ninkaa dhalinyarta wuxuu dadka la wadaagayey, bariisha bulshada kula wadaagay kolba xaaladiisu tahay in dadkii telefoonkiisii adduunka meel kasta laga soo wacay oo shacabkii ka xumaadeen, Soomaali meel kasta ay joogto ka xumaatay, runtii la garab istaagay. Waxayna la wadaagay isla maalin dhaweyd in insha Allahu tacaala la furi doono aroornimada lambarkiisii. Dan haddana shacabkii wuxuu la wadaagay isagoo faraxsan, weliba isla wariyihii waktigii maalintii ka duubay isagoo murugaysan ayaa haddana mar labaad ka duubay isagoo faraxsan, runtiina lambarkiisii iyo lambarkiisii oo board weyn ku yaala oo weliba ku yaala caanka garab taagan, farxday ka muuqato. Runtii dadaalku sameeyey iyo dulmigii ku dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fayday oo yidhi toddobaadkiina dhaafay waa toddobaadkii igu farxad badnaa. Runtii ninkaa dhalinyarta wuxuu sheegay intii hore inaanu seexanba. Waxa uu runtii uu aad u ammaanayey oo uu runtii ammaanayey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo. Uu yidhi waa ninka quraata ee dadaal la galay. Waxaana dareemaysaa haddaanad xildhibaan wadan, haddaanad wasiir wadan, haddaanad nin sare wadan, inaanad bulshada waxba ka ahayn, aanay waxba kuu suurtagelayn. Ninka xildhibaanka la dadaalay runtii wuu ammaanan yahay, laakiin waxaa la doonayaa xildhibaanadan la doortay, wasiiradan la doortay, dowladda la doortay inay dulmanaha wax u tarto. Maha ninka lacagta haysa inay ilaaliso ay wax u tarto. Waxaasoo dhanna waxaa la weydiinayaa dadka la doortay ee kitaabka Qur-aanka gacanta saaray, dadka ooyaya ilmaynaya, Ilaahay subxaana watacaala idinku idin weydiinaya. Runtii waxaan aada ugu farxay anigu markan arkay ninkii dhalinyartahaa oo isagoo farxsan bulshadii kusoo noqday, fideogii dambe uu soo duubay oo runtii farxday ka muuqatay. Dhalinyarta waxaan leeyahay wax ku bartay dalka ee culeysyadu haysato, adigoo Ilaahay tala saaranaya haddana ha ka daalin, ha ka tahriibin. Waa inaad sida ninkaasoo kale dadaashaa, isku daydaa meel kasta ood martid. Waxaana dareemaysaa mararka qaarkood inay saxaafaddu u hiiliso dulmanaha. Saxaafaddana waxa fiican inay had iyo jeer ka shaqayso waxyaabaha bulshada oo bulshadan dulman. Xataa ninka suxufiga isagoo soo gudbinaya dulmane amba qof bulshada ka mida oo dulman hadduu soo gudbiyo oo lagu xidho, waxaa loo arkayaa inuu waajibaadkiisii gudanayo. Saxaafaddu intay ku jeedo siyaasadda waxaa ka fiican iyadoo bulshada intay dhex galaan marba duruufaha haysta soo eegaan. Ninkaa dhalinyartaa waxaan leeyahay in laga sarrifto oo weliba sarifkiisa loo camiro. Wakaalaha ku qoran oo caanka la yidhaahdaa, waa nin aad u dhalinyara, waa nin dadaalaya, waa nin aqooni ka muuqato, waa nin ay diini ka muuqato, waa ninka intaas oo duruufood ee soo maray haddana maskaxdiisu aanay isbedelin oo dadaal badan muujiyey. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland inay garab istaagaan dulmanayaasha. Runtii waad dareemi kartaan dadka wax haysta ayaa had iyo jeer dadka kale aad mooddaa inay kaga horeeyaan meel kasta.
Laakiin insha Allahu tacaala marbaa iman doontaa in sharcigu u hiiliyo qof kasta oo dhibaataysan. Dhammaan asxaabtayda meel kasta ay joogaan daafaha dunida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo niyad jabsan oo wallaahi noloshaba nacay ayaad mooraalkaygii dib u soo dhisteen. Maalintii videoga aad iga duubtay habeennimadkeedii ayaa hurdo caadiya iigu horeysay. Muddadaa 6daa bilood oo iga xidhnaana maan seexan. Toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaadkii iigu farxadda badnaa.
Marka horta anuu aad baan ugu farxay marka muuqaalka ka soo duubtay. Dee maanta waa arkaysaa, wuu faraxsan yahay, shalayna wuu murugaysnaa.
Muuqaal dareen labuu ahaa, annaguna waan garab taagannahay walaalkay. Waxaan leeyahay bulshada waxaan usoo jeedinayaa in la garab istaago qofka.
Natiijo kusoo dhammaatay farxad iyo guul. Muuqaalka Muxyidiin oon horey idinla wadaagnay ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay maanta wejigan. Muxyidiin, soo dhowow. Shalay toole wejigaaga weji duwan buu ahaa, bal maanta wejigii shalay iyo wejigan maanta bal maxaa farqiga udhexeeya?
Wallaahi horta waan dhowahay. De markaan sheekadeeda kaaga sheekeeyey adiga laftarkaagaaba de qiirooday oo ooyey. Maantana adaabay la faraxsanba. Marka yacni dee taasaa wax loo dhigaaba aan jir. Maadaamaad adigu ila faraxsan tahay, aniga maxaad ii malayn kartaa? Aniga farxaddaydu waa 100%. Waxaa farxaddaa ka dambeeyey dadkayga sharafta leh. Aan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa. Nin kastoo garabka isoo qabtay, nin kastoo gacanta isoo qabtay, nin kastoo kelmad fiican igu yidhi, abaal raaga rag baale, aad baad u mahadsantihiin. Shalay tole waad ii hiiliseen, maantana waxaan doonayaa inaad ii hiilisaan mar labaad oo lambarkayga aad ka wada sarifataan. Shalay rag baa xiniyahaygaga fadhiyey, laakiin maanta shacab baan haystaa. Shacabkaygii waxaan doonayaa inaad ii hiilisaan mar labaad ood lambarkayga aad ka wada sarifataan kulligiin. Ninkii aan sarifanayn waa inuu ninka kale walaalkiiya iigu dhiibo lambarkayga, uu ii sheergareeyay barnaamijkan soo dhigo, hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto. Anna dadaalkii shalay toole aan hayey dadaal ka badan ayaan qabanayaa, oo maanta waxay hor taalla hawl weyn baa hor taalla. Markaa wallaahi farxaddeeda lama qiyaasi karo. Aadna waan kaaga mahad celinaya adiga. Wallaahi abaalkan kuu hayo Ilaahay ma qiyaasi karaa. Adiga iyo nin kale oo Xasan Galeed la yidhaahdo oo TV leh iyo nin askariya oo bangiga dhexe jooga, intiinaana insha Allah waan idin abaal marin doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah. Abaalkaana waxa weeyaan dee abaal aan wax badan idiin samayn doona insha Allah.
Muxyidiinow, ilintii shalay toole maxaa maanta ku beddelaysaa?
Ilintii shalay toole maanta waxaan ku bedelayaa lambarkaygii. Lambarkaygii waa kaa iyo farxad wada socotaa ayaan ku bedelayaa.
Ugu dambeyntii, shacabkii ku garab istaagay ee kuu hiiliyey, iyaga maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi anigu shacabkaygii ii hiiliyey aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. De haddaan wada gaari karaayo ilaa fronto Maraykan, ilaa China, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya.
Halka sahanka yagu tigisanuu tegayo, geediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay.